Ku dhawaad 150 qof oo shaqaale ka tirsan wakaalada dhismaha ee howlaha biyaha ee deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen mushaar la-aan qaadatay muddo 5 bilood ah. Sacad Cabaas ayaa Jigjiga kasoo waramay.
Shaqaalahan oo ah shaqaalaha wakaalada dhismaha howlaha biyaha ee deegaanka Soomaalida ayaa ka cabanaya mushaarkii iyo gunooyinkii ay xaqa u lahaayeen oo aan la siin muddo 5 bilood ah mushaarkoodii, islamarkaasina laga jaray sabab la-aan. Waxayna noo sheegeen shaqaalahani in ayna wax mushaar ah haba yaraatee aysan qaadan shaqaalahani muddo 5 bilood ah. Shaqaalahani kala duwan oo tiradoodu gaadhayso ku dhowaad 150 qof, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan shaqaalahani warbaahinta kula hadlay maanta gudaha xafiiskooda, waxayna isugu jiraan shaqaalahani kuwa ka shaqeeya xafiiska wakaalada howlaha dhismaha biyaha, farsamo yaqaano, muruqmaal, waxayna ka soo shaqeeyeen qaarkood, waa sida ay noo sheegeen, mashaariico kale ah biyogelinta degmada Raaso oo ka tirsan gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida iyo weliba mashruuca biyogelinta Goray iyo tuulooyinka ku hareeraysan oo ka tirsan degmada Gursum ee gobolkani Faafan. Dhanka kale, shaqaalahan ayaa waxa ay sheegeen inay cabashadooda u gudbisteen xafiisyada ay khusayso, ilaa hadda se aysan wax jawaaba aysan ka helin xafiisyadaasi. Shaqaalahan ayaa ka codsaday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna baaq dheer u diray xukuumadda deegaanka Soomaalida, ugu horeeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, in loo tixgeliyo codsigooda, islamarkaasna looga soo jawaabo cabashadooda, la ilaaliyo xuquuqdoodii shaqaalanimo ay ku lahaayeen xafiiska ay ka shaqeeyaan, maadaama aysan haysan ilo kale uu dhaqaale ka soo galo.
Waxaan nahay shaqaalaha wakaaladda dhismaha howlaha biyaha. Maalmahan waxaan ka cabanaynay mushaahar la'aan, mushaharkii joogtada ahaa oo 5 bilood aanaan qaadanin, iyo Goray Water Supply Project oo isna 3 bilood oo abala la lahaa, Raaso project oo isagana laga soo baxay 2 bilood oo abal ayaa shaqaalihii ka maqan, dhayleebaradii, farsamo yaqaanadii, wixii oo dhan wuxoodii uu ka maqan yahay. Xafiisyadii ay khusaysay aanu ku cabannayna wax jawaaba kama hayno. Xataa xafiiska madaxweynaha warqaddaan noo qorray iyadoon gaadhin baa mooj dhexday ee ka soo noqotay baanu maqalay. SRTV xataa wayna waraysatay, warka nag mayna soo daynin. Waxaan islahayn iyadaa codkii shacabka ahoo tabashadiinna tabinaysee, waxay noo soo dayso waanu weynay. Marka waxaan ka cabanaynaa ciddii ay khusayso yaanu u cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa mushaahar la'aantaas shanta bilooda. Marka waxaanu codsanaynaa oonu codsanaynaa, xanuunnaa jira, rabadaantii baa soo gelaysa, in codsigannagaa naloo tixgeliyo ayaannu codsanaynaa.
Annagu wax siyaasadda kama hadlayno, wax bolotikeya ma wadno. Waxaan ka hadlaynaa xuquuqdayadii shaqaalanimo aanu lahayn baan ka hadlaynaa. Dad shaqaale ah oo xaasas leh oo guryihii u kiraysan yihiin oo halla wax qutal daruuriya maanta nolosha halkay maraysa aad arkaysaan, oo macnaha 5 bilood aan mishaar qaadan. Waxaannu u cabanaynaa dawladda iyada sharafta leh, madaxweyne u horreeyo, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan dawladda.
Shaqaalaha waxa weeyaan waa 150 iyo muwaasaad iyo wax ka badan weeyaan. Dee xaaladda waa iska adag tahay, 5 bilood oo mushaar la'aan. Annaga dakhli kale meel lagama soo gala. Waxaan aan baaq u dirayaa cid allaale cid ay qusayso, ugu horreeya madaxweynaha, ku xiga waxa weeyaan, anigoo ku hadlaya shaqaalaha dhammaan afkooda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda.
Magacaygu waa Maxamed Barkhadle, waxaana ka shaqeeyaa xafiiska howlaha biyaha enterprise-ta. Shaqaalaha guud oo enterprise tiradayni, macnaha intii payrollka mishaarka qaadana, waa 150 oo shaqaalaha nahay. Ta koowaad horta waxaan ka cabanaynaa waa mishaar la'aanta. Cabalka isagaa noo dambeeyey, mishaar la'aanta 5 bilood oo mishaar manan qaadan. Oo haddana waxaan ka cabanaynaa toos cabashadeenna inayna gaadho oo madaxweynaha ee deegaankeenna inayna gaadho. Cabashadan iminka maanta ka hadlayno toos Mustafe iyay ku socotaa. Marka talabaadna xafiiska cadaaladda hadda ku horba warqadda waan geynay, ilaa maantana jawaab kama hayno. Sababta ilaa iminka bil bay gaadhaysa iminka cabashada intaan wadanno. Talabaad waxa weeyaan xafiiska cabashadaan geynay, xafiiska cabashada laftigeeda arrinta nama quseeyeydeen. Cabashada xafiiska haddaynan quseyn, xafiiska cabashada maxaa loo yidhi? Yaa 5 bilood oo mishaar la'aan baa nahay. Dowladdu si degdega inay arrintan ka jawaabto yaan rabnaa.
Cabashada shaqaalahana ayaana ku soo aadaysaa waqti dalka iyo duniduba ay ka jiraan xaalado cakiran oo lala daalaadhacayo, islamarkaasina lala tacaalaya caabuqa halista ba'an dunida ku haya ee COVID-19, kaasi oo saameeyey nolosha dad badan oo dunidani ku nool. Sidoo kale waxaan xidhiidho kala duwan la sameynay xafiisyada iyo hay-adaha ay qusayso cabashadani, balse ay noomay suurtogelin inaan helo, qaarkoodna waa ay isaga gaabsadeen. Sacad Abbaas Cali, RTN, Jigjiga.